الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa macalin Axmed Cabdi Dubado inoo bilaabi doono dersigii taxanaa inoo ahaa ee inooga socday TV-ga Sahan. Ardayay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaam, dersigeennii hore waynu soo dhex jirnay ayuunbaa inoo sii socdaa, dersigii ka hadlaya kayfiyadu salaa, salaada iyo qaabka loo tukado. Waxaynu ka soo hadalnay qofku istaago xagga qiblada isagoo jeesanaya, takbiiratulixraam ku xidho, kadibna faatixada iyo suuraddii faatixa iyo suuraddii kale uu raacin karo ku daro. Intaa kadib uu rukuuco, rukuucda ka soo tooso, kadibna uu sujuudo, sujuudda ka soo tooso isagoo fadhiisanaya fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey. Kadibna halkaa ayaan maanta ka sii bilaabi doonaa, arday, haddii Ilaahay ka dhigo. Sujuuddii markuu ka soo toosay wuu fadhiistay halkay inoo maraysay. Markuu fadhiistay, asjudu, waa sujuudayaa. Haddana sujuuddii labaad ayuu sujuudayaa. Haaniyatan, asjudu haaniyatan, sujuuddii labaad baan sujuudayaa. Qaa'ilan, anigoo odhanaya, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Anigoo maxaan leeyahay? Allaahu akbar. Markaan sujuuday, waan ka soo toosay sujuuddii, kadibna fadhigii u dhexeey baad fadhiisatay. Haddana sujuuddii labaad baynu ku noqonay. Maanta sujuuddii labaad baynu ka qaadaynaa. Asjudu, waan sujuudayaa, haaniyatan, sujuuddii labaad, qaa'ilan, anigoo leh, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi sujuudi, inta aan sujuudsanahay ee aan sujuudda dhulka ku hayana, waxaan odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa. Sidaan sidii tii horeba, sujuuddii horeba soo sheegnay, ducadii baad akhriyaysaa. Subxaana, waxa xuma ka nasanaaday, rabbiya alaclaa, rabbigayga sarreeya ayaa xuma ka hufan, xuma ka nasahan. Asjudu, waynu sujuudaynaa, haaniyatan, sujuuddii labaad baynu sujuudaynaa, waa qaa'ilan, innagoo odhanayna, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa aquulu, waxaan odhanaynaa, fi sujuudi, sujuudda intaynu ku dhex jirnona, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Saddex jeer baad ku celinaysa ducadaa. Subxaana, waxa ma ka nasahan, rabbiya, rabbigayga, alaclaa, sarreeya. Lambarka sagaalaad, aquumu, waan ka soo kacayaa. Aquumu, waxaan u kacayaa, lirakcati haaniya, ragcaddii koowaad baa lagu soo dhammaatay. Subxaana rabbiya alaclaa waxay ahayd ragcaddii koowaad dhammaynteedii, labadeedii sujuudood ugu dambeeyey ayaynu sujuudnay. Kadibna waxaynu u kacaynaa ragcaddii labaad. Aquumu, waanu istaagaynaa, liragcati haaniya, ragcaddii labaad baynu u kacaynaa, qaa'ilan, innagoo odhanayna, Allaahu akbar. Bal hadda u fiirsa, ardayow, mar kastaynu shaqo gelayno oo shaqo kale ka gudbayno, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn baynu ku bilaabaynaa. Markay ragcadda labaad u istaagno, qaa'ilan, waxaan odhanaynaa, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa afcalu, waan samaynaynaa, wa afcalu, waan samaynaynaa, fiiha, ragcadda labaad dhexdeeda, ragcadda labaad dhexdeeda intaynu ku guda jirno waxaynu samaynaynaa, misla, wax la mid ah, maa facaltuhu, wixii aan soo sameeyey, fi rakcati luulaa, ragcaddii koowaad. Oo ragcaddii koowaad maxaynu soo samaynay? Waynu istaagnay, xagga qibladaynu u jeesannay, waxaynu nidhi Allaahu akbar baynu nidhi oo ku xidhannay salaadda. Kadib waxaynu akhrinay faatixadii, suurad kalaynu raacinay, waynu rukuucnay, ducaynu akhrisannay, waan ka soo toosnay rukuucdii, ducaynu akhrisannay, waynu sujuudnay, waynu fadhiisannay, haddana waynu sujuudnay. Intii in leeg ayaad ragcadda labaadna samaynaysaa, idigoo ducooyinkiina mid walba meesheedii ku akhriyaya. Aquumu, waanu istaagayaa, liragcati haaniyata, ragcaddii labaad, qaa'ilan, anigoo leh, Allaahu akbar, Ilaah baa weyn. Wa afcalu, waxaan samaynayaa, fiihaa, ragcadda labaad dhexdeeda intaan ku jiro waxaan samaynaynaa, mila, wax la mid ah, maa facaltuhu, wixii aan soo samaynay, fi rakcati aluulaa, ragcaddii koowaad. Oo ragcaddii koowaad waxaynu ka soo bilownay ayaynu tanna ku bilownay. Waxaynu ragcaddii koowaad ku dhammaynay ayaan ragcadda labaadna ku dhammaynaynaa. Raqam 10, lambarka 10aad. Markaan ragcaddii labaad waxaan ragcaddii koowaad sameeyey samaynayn dhammayno, ajlisu, waan fadhiisanaynaa. Ajlisu.
Waan u fadhiisanayaa bacda ragcati haaniya, ragcadda labaad markaan soo dhammeeyo kadib waan fadhiisanaynaa. Waxaynu u fadhiisanaynaa litashahudi alawali, ataxiyaadkii koobaad. Waxaynu u fadhiisanaynaa ataxiyaadkii koobaad. Litashahud alawal, ataxiyaadkii koobaad ayaynu arday u fadhiisanaynaa. Markaa ragcaddii koobaad baraniisaynu soo tukannay, isla markaa ragcaddii labaadna aynu samaynay sida ragcaddii hore u soo tukannay, ayaynu waxaynu u fadhiisanaynaa bacda ragcati saaniya, ragcadda labaad kadib markaan dhammayno aynu fadhiisanaynaa litashahud alakhiiri, sayn ataxiyaadkii koobaad u ataxiyaadsanno. Oo ragcadda hore waxaad samaysay, ragcadda dambe waxaad samaysay waa isku mid, ee tiraday u kala duwan yahay, midna waa ragcaddii koobaad, midna waa ragcaddii labaad, laakiin waxaa la samaynayaa intooda badan ardayga waa isku mid. Haddaad ragcadda koobaad fahamto qaabka loo tukanayo, waxay isdheer yihiin waa takbiiratulixraam, takbiirta lagu xidho salaada. Oo haddii aan takbiirtaa lala iman, salaadiba aanay jiraynin, salaadda way burburaysaa, ma jirayso. Markaad istaagto eed qiblada u jeedsato, waa inaad tidhahdaa Allaahu akbar adoo qiblada u jeeda. Markaad Allahu akbar ku xidhato, faatixadii baad akhriyaysaa. Faatixada markaad dhammayso, suurad kaloo qur-aanka ka mida ama aayado qur-aanka ka mida baad raacinaysaa intii kuu sahlanaata. Markaad intaa akhrido, maxaad ku xejinaysaa? Dee waad rukuucaysaa. Markaad rukuucdii rukuucdo ee ducadii akhrisatid, rukuucdii baad ka soo istaagaysaa adigoo istaaggaaga iyo joogitaankaaga dhammaystiraya. Kadibna ducadii baad Allahu akbar markaad tidhaahdo ee rukuucdii rukuucdo, kadibna aad ka soo toosto, samic Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu tidhaahdo, Allahu akbar baad leedahay, sujuudi baad u dhacaysaa. Markaad sujuuddii sujuuddo ee ducadii akhrisato, waad ka soo kacaysay sujuudda ardayow. Sujuuddii labaadna waad u noqonaysay haddana. Ragcaddii intaasay ku dhammaatay. Ragcad kastana intaa in leeg unbaad samaynaysaa ardayow. Waxaa loo baahan yahay ardayay inaad u fiirsataan dersiga, akhridaan in badan, deedna aad dhaqan ka dhigataan, oo markaad salaadda tukanayso aad fiiriso casharkii laguu dhigay, tallaabo tallaabo ma u samaysay mise waxbaad ka tagtay? Ducadii ma akhriday? Waajib mid walba halkii aad ka bilaabaysay ma ka bilowday? Tii ku xigtay ma ku xejisay? Ilaa tii ugu dambaysay ma gaadhsiisay? Ducooyinkii ma akhrisatay? Ilaa waxaan doonaynaa inaynu Alla weyne janno ka helno. Jannada waxaa lagu helayaana waa salaadaan hagaajinno. Salaaddu waa xidhiidhka innaga iyo rabbigeen inaga dhexaysa, innaga iyo rabbigeen bay inoo dhexaysaa, waan ku wada xidhiidhaynaa. Sidaa daraaddeed qof bilaa salaadii waa qof bilaa xidhiidh ah. Ilaahay abuuray xidhiidhba lama leh. Ilaahay inagama dhigo kuwa salaadda ka taga. Waxaa laynooga baahan yahay ardaya markaa arrimahan inaa aad ugu dadaashaan, waayo Ilaahay jannaan ka doonaynaa. Jannadana waxaa lagu helaa Ilaahay wuxuuna amray aan qaadanno. Wuxuu Ilaahayna amrayna salaadda ayaa ugu weyn. Oo maxaa salaadda la yidhi? Qofka hadday salaaddiisu u hagaagto, wax alla waxa kale uu sameeyena aakhire way u hagaagayaan. Waana waxa ugu horreeya ee rabbigeynayna weydiin doono camaasha uu inagu faral yeelay. Marka arday, waxaa laynooga baahan yahay inaad casharka u fiirsataan. Waa tarbiyat lislaamiya, waa saf saani, waa fasalkii labaad, waa waxdadii toddobaad, cibaadaadkii baynu ku dhex jirnaa. Waa darsigii saddexaad, kayfiyatu asalaatu wa kayfiyatuha, salaada iyo qaabka loo tukaday ka warramaysay. Qismu haalis, qaybtii darsigaas ee saddexaad ayaa inoo socota. Sida salaada loo tukado darsigeedii saddexaad ayaa ardayga inoo socda. Waxaynu ugu celcelinaynaa inaynu fahamno, kadibna aynu ku dhaqanno, kadibna aynaan dib u khaldin. Waayo inaynu maanta iska boobsiinno, berrina ilowno, haddana dhiganno oon ilowno, faa'iido inooguma jirto. Waa inaan salaada koowaad aad tukataan maanta intaa ka helnaa iyagoo saxa. Lamarka sideedaad sida waan sujuudayaa. Aaniyata, ragcaddii koowaad baan ka hadlaynaa. Ragcadda koowaad sujuuddeedii ugu dambaysay weeye tani. Asjudu, waan sujuudayaa. Saaniyatan, sujuudda labaad baan sujuudayaa. Qaa'ilan, anigoo odhanaya: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa aquulu, waxaan ku odhanayaa fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana waxaan akhriyayaa: Subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana, wax xume ka nasaanaan xumaan lahayn, rabbiya, rabbigayga, alaclaa, sarreeya. Taasi anta sagaalaad. Aquumu, waan istaagayaa, liragcati athaaniya, ragcaddii koowaad halkaasay ku dhammaatay.
Tana ragcaddii labaad baan bilaabaynaa. Aquumu, waanu istaagayaa, liragcati athaaniya, ragcadda labaad baan u istaagayaa, qaa'ilan, anigoo odhanaya: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa afcalu, waan samaynayaa, wa afcalu, waan samaynayaa, fiiha, ay fi ragcati saaniya, ragcadda labaad dhexdeeda waxaan samaynayaa, mila, wax la mid ah, maa facaltu, wixii aan soo sameeyey, fi rakcati aluulaa, ragcaddii koobaad. Oo sidaa ragcaddii koobaad soo sameeyey ee aan akhriyey, wixii aan akhriyey iyo wixii aan samaynay oo dhammaystiran ayaa ragcadda labaadna akhriyaynaa. Intaa markaan soo dhammeeyo ee ragcaddii labaadna dhammaystiro, ajlisu, waan fadhiisanayaa. Ajlisu, waan fadhiisanayaa, bacda ragcati ahaaniya, markaan ragcaddii labaad soo dhammeeyey ee aan sujuuddeedii ugu dambaysay madaxa ka qaado, waan fadhiisanayaa. Maxaan u fadhiisanayaa? Litashahudi alawali, ataxiyaadkii koobaad. Litashahudi alawali, ataxiyaadkii koobaad ayaan, ardayay, u fadhiisanaynaa. Waxaynu ugu celcelinaynaa, arday, casharka waa inaad fahamtaan, waa inaad u fiirsataan, wakhtigiisa ilaashataan, kana faa'iidaysataan inta wakhtigu waqti yare ay darsigu socdo ee TV-gu soo daynayo. Waa inaad saacadaha ku xisaabtataan, ilaashataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ka soo faa'iidaysta duruusta. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa cudurrada iyo aafooyinka wareegaya inuu hareeraha inaga mariyo oo uu inaga ilaaliyo. Idinkuna xaafadihiinna jooga, suuqaha cararina, digniinta laydin siiyeyna qaata, Ilaahayna cilaaqaad wanaagsan la yeesha oo cibaadada badiya. Aad iyo ayaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.